Waa tahay daawadaal, waxaad inaga daawanaysan Hiiraanweyn TV meel walbo aad joogtaan. Waxaynu ku sugannahay magaalada Beledweyne. Waxaynu maanta soo booqanay dukaanka Walaalaha Electronics oo halkan gadaasheeda ah markaa ku yaala. Milkiilaha goobtan aan la kulmi doono inagoo wax ka weydiin doono qaabka uu u shaqeeyo goobtan amaba ay u shaqeyso goobtan ganacsi iyo sidoo kale waxyaabaha la geli kara. Daawasho wanaagsan. Marka hore soo dhawow Hiiraanweyn TV, ku soo dhawow. Intaa kadib waxaad inooga warbixisaa goobtan ganacsi magaceeda iyo adeego titlekaada.
Marka hore waan dhowahay. Goobtan ganacsi waxaa la dhahaa Walaalaha Electronic Company. Waxaa waaye waxaan ka qabanaa qalabka elektroniga qeybihiisa kala duwan, sida oo qalabka korontada, iyo waxay khaasatan magaalada Beledweyne ku taallaa, gaar ahaan xaafadda oo Question. Magacayga waa Cabaas Maxamed Cumar Cabdi.
Cabaasow, xaruntan goormay kugu dhalatay in aad furtaan?
Wallaahi xaruntan waxay nagu dhalatay markii aan aragnay baahiyaha ay qabaan bulshooyinta magaalada Beledweyne. Sidaas darteed aan u soo dhaweynay, waxayna ka heleen adeegyo fara badan oo waa ay ku raysadeen. Waxaa waaye markaan aragnay marka baahiyahaasaan u soo dhaweynay, sidaas darteed marka macaamiisha waa ay ka faa'iidaysteen intooda badan, marka wayna la dhacsan yihiin hadda waxaan u qaban.
Waa gartay. Baahiyee ka inaad halkan furtaan, ka jawaabisteeda maxaa idinkaga suurgeli lahaad?
Wallah dabcan meeshaan inaan meesha ka furno waxaan ugu dhaliyey markaan aragnay siday dadku ay wax ugu baahan yihiin iyo qaabkooda. Markii aan aragnay baahida loo qabo, awal way ka dheereeday magaalada oo aad bay hawahay uga fogeeday qalabka inay helaan. Haddana waan u soo dhaweynayoo bulshada qaybaheeda kala duwan aadaan ugu soo dhaweynay. Sidaas darteed marka waxaa waaye way la dhacsan yihiin qaabkii aan anaga aan hadda wax ugu qabanno. Marka waa mahadsantihi.
Waa gartay. Marka xarun lagu iibiyo electronic goobtan oo keliya Beledweyne kuma taal, way badan yihiin. Marka dhaqaale raadis miyaa u furteen ama waxaa jira waxyaabo kale oo baahi oo sababay oo keenay amaba keenay inaad furtaan halkan?
Maya, annaga maan u furin inaan dhaqaale bes aan raadino, iyo marka waxaan u furnay inaan bulshada qaybaheeda kala duwan aan qancino, aan kabacdina aan wixii kale u baahan yihiin aan u soo badino. Sidaasaan nagu qasabtay inaan meeshaan aan ka furno. Marka waxaa waaye dadku waxay jecel yihiin wax taya leh, wax haddii qanciyaan waxaa waaye way la dhacayaan. Marka
Marka laga yimaado in telefoon iyo waxyaabo lamid aad iibisaan oo carwooyin kale magaalada lagu iibiyo, maxaad carwooyin kale dheertihiin oo qorshihiini ahaa haqabtirka baahida bulshada? Maxaad carwooyin kale kaga duwan tihiin oo bulshada faa'iida u leh oo aad halkan ku haysaan?
Wallaahi wax badanaan haynaa. Bulshooyinka qeybaheeda kala duwanna waxaa waaye waxaan u keennay inaan aan sida aan u iibino taleefanada qeybaheeda kala duwan. Hadda qeybooyin badanaan rabnaa inaan kusoo darno, oo sida inaan aan iibino laabtoobyo, iPhone iyo waxyaabo badan oo magaalada aan rabnaa inaan u keenno. Marka qorshooyin badanaa noo hadda noo wax badanna hadda way noo hagaageen, wax badanna waddaday noogu soo jiraan. Sidaas darteed waxaan marka macaamiisha ka codsanaynaa intiina soo gaartay wayna soo gaartay qaybaheeda kala duwan. Inta dambena waxaan codsanaynaa in nagu soo dhowaadaan. Markii waxaan aan ka raali gelinaynaa ciddii annaga aan wax naga tabanayso inaan aan qancino.
Waa gartay. Ganacsiga dabcan dhaqaalo wuu kasoo xiranaya sida caadigan ah. Deegaanka maxaa kaga qayb qaadataan oo dhaqaalaha bulshada ka qaadaan?
Wallaahi taas dabcan hadda wax buuran kama qaban taas, oo waxaan kaaga sheegi kara ma lahan arrintaas, taasaan kaaga sheegaya.
Marka inaad ka qayb qaadataan maxaa idinka hortaagan? Maxay tahay sababta aad uga qayb qaadan lahaydeen?
Dabcan hadda waxaa waaye wax naga hortaagan ma lahan. Inaan wax aan qabanana waxaa waaye waxaa looga baahan yahay inay maamulka ay kaalmahooda la yimaadaan si aan maaragtahay bulsho aan ugu adeegnana. Waxay ku xiran tahay in bulsho wada jirto oo gacmaha is haysata la helo. Marka si wada jir ahaan wax ku qabooda doonnaa insha Allahu.
Waxaad ka mid tahay ganacsatada. Haddii adigu aadan bilaabin isxilqaan, Yee tahay cidda laga sugay inay bilaabaan isxilqaam? Haddii adiga ganacsatada isxilqaami laayihiin, cidda kale isxilqaamayso tuma?
Wallaahi taas waa su'aal oo macnaha aniga aanan hadda aanan kaaga jawaabi karin. Ganacsatada hadda magaalada ku nool intooda badan way iska warqabaan, guddigaa jiro. Hadba macnaha sidii ay wax u farsameeyaanaan macnaha u daba soconnaa. Marka anaga qayb magaaladii le aan ka mid nahay, wixii naloo soo bandhigana weli wax aniga aan cillad aan ka keenna ama aan dood ka keenna ma jiraan.
Waa gartay. Hadda inaad iibiso telefoon iyo waxyaabihii la mid ah magaalada maku cusub. Marka dadkii hore ama dadkii idinka horreeyay waxyaabihii raadin oo dhaqaale waxyaabo la mid ah wax ka duwan hadda ma keeni, ma la dhihi karaa?
Wallaahi hadda magaalada way furfurmaysaa oo waxaa waaye waxyaaba badanaa la helayaa, ganacsiyo badanaa magaalada lagu soo kordhinaynaa. Anaga hadda kambaniga walaalaha waxyaaba badanaan rabnaa inaan hadda noo qabsoomay, waxyaaba badanna insha Allah way noo qabsoomi doonaan. Marka magaalada hadda way horukacay sameynaysaa, saas darteed marka hadda qiyaas oo sax hadda aan ku sii karo ma laha.
Waa gartay. Marka ugu dambeyn, maxay tahay baaqa ku aadan si ganacsatada isku xilqaamaan, xaaladda deegaankana wax loogaga bedelo?
Waxaan u dirayaa bulshada qeybaheeda kala duwan, ganacsatada, ururka dhalinyarada. Waxaan u baaqayaa inay ay macnaha magaalada deegaankeeda iyo gacmaha la isqabsado oo cid walba oo garab siin karto loo baahdo ama cid kastoo loo baahdo waqtigeedii iyo meesha ay joogtaba la helo. Waxaan cid kasta oon hawahay aan ku ugu baaqayaa inay ka qayb qaadato. Ciddii hadda aanan hayne waxaan ka rajaynayaa inay ku soo biiri doonto insha Allah.
Waa gartay. Alaabaha kala duwan ee elektarooniga ee halkan aad ku iibisaan halkee idinkaga yimaada?
Wallaahi alaabahan qeybaheeda kala duwan waxay nooga timi horta Muqdisho waan ka keenaa. Inkastoo aan waddada aan rafaad ku qabno oo ay gawaaridii ayna waddadii ayna fiicnayn. Marka waxaa waaye waxay nooga yimaadeen Muqdisho, qaar baa nooga yimaado dhanka iyo bari iyo Boosaaso ilaa Hargeysa. Marka waxaa waaye intooda badan, laakiin waxay nooga timaadaa caasimadda dalka ee Muqdisho.
Marka farqi noocee ayaa u dhexeeya ganacsigan dhinacan idinkaga yimaada Boosaaso iyo midka Muqdisho ka yimaada?
Ganacsigu sidiisa bannaanba waxaa waaye wuxuu u baahan yahay in loo samro loona dulqaato. Marka wuxuu waxaa waaye qof kasta oo maaragtahay ganacsi abuurayana waa in xirfad uu la yimaada oo ku shaqaysan karo. Sidaas darteed marka waxaa lagu heli karaa inaad maaragtahay dulqaada la timaado, bulshadii aad qanciso, si aad macnaha aad hadafka aad leedahay aad u gaarto.
Mar kalean kugu celinaa, ka ganacsata ahaan ama goobtan ganacsi ganacsiga kaaga yimaada dhinaca Boosaaso iyo Muqdisho, midkee idinka idin faa'iido badan?
Markii dabcan markii la qiimeeyo labadooda isku mid ma ahan, oo waxaa noo faa'iido badan ama aan wax weyn aan ku qabnaa dhanka iyo Muqdisho, caasimadda dalka, ganacsiga nooga yimaado. Ganacsigaasaa aan macnaha aada u muhiima.
Waa tahay, weli waxaan ku sugnaa daawada Walaalaha Electronics oo ku taala magaalada Beledweyne. Waxaa ii muuqanaya agabyo kala duwan oo halkan laga heli karo uu ka mid yahay marka sheygan iminkan gacanta ku haya. Bal inoo sharax geedkan iyo sidoo kale waxyaabaha ku jira.
Geedkan waxaa waaye kitaabka qur-aanka ah ee kariimka qowlka Eebe. Marka waxaa waaye waxyaabo badana looga faa'iidaystaa, dadku wuu anfacayaa. Waxaa waaye qur-aanku sidiisa banaanba adduun iyo aan qarib waa ku anfacayaa.
Okay, marka waxaa ii sheegtaa sidaan uu isticmaalaya ama qofka iibsada sida uu isticmaalaya.
Waxaa waaye qalin miirinaya ku jiro asiga. Waxaa waaye waxyaaba badan saana loo furaa asiga. Kitaabkii waa kana, qalinkan baa macnaha ku miirinayo. Marka faa'iido weyn ay bulshada ku qabto.
Waxyaabaha kale ee indhahayga ay qabanayaan ee goobtan laga heli karo waxaa ka mid ah solarkan, bal isaguna inoo sharax.
Solarkan asiga ka mid ah waxyaabaha aniga aan iibino oo kaleeto. Marka asiga waxa uu anfacayaa dadka oo baadiyaha ku nool oo kaleeto. Marka Bulshada qeybaheeda kala duwan aad u anfacaya. Waxaa ka mid ah makiinada cabitaanka oo kaleeto, waxyaabahan iibino oona laga helayo Walaalaha Electronic. Waxaa ka mid ah waxyaabaha kaleeto aad looga helayo meesha, waxaa ka mid ah receiverka Tigerka oo kaleeto oo TV-ga loo isticmaalo. Marka waxyaabo badan ku soo dhawaada Walaalaha Electronic.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.